Cadowga gacantiisa uga bixino haddii Alla yiraa. Labadii fayskii koowaad ee dagaalka labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug uu ahay, degmooyinka Hirshabeelle dhammaan waa ka xoroobeen, waana ka xor. Dadaalka lagu xoreeyeyna lafsadeeda dadka reer Galmudug ka mid ay ahaayeen, waa ka qayb qaateen. Hirshabeelle tuulooyina laga yaabaa weli inay meel qaarkood ka dhidhiman yihiin, ayaduna sidoo kale ayay u taagan tahay inay ka qayb qaadato dhammaystirka khawaarijta ee meelaha yarka ay ku hareen degmada dowlad goboleedka Galmudug oo mar dhow insha Allah soo dhammaan doonto. Ma caawa ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada muxuu ahaay macawisleyda ee difaaca dadweynaha waxay ku sii socdaan meelahaas aan tilmaannay ee cadowga uu ku harsan yahay oo ay usii gurmanayaan. Waxaan sidoo kale bogaado weyn u muujinayaa dadka deegaanadaas ay cadowga weli ku harsan yahay lafsadoodu inay muujiyeen adkaysi badan, in badanoo ka mid ahoo bannaanka u soo baxay oo ka soo baxay xeryaha cadowgana caawa ayaguna waxa ku sii socda cadowga ay ka mid yihiin, dhiiranaan dheerina ay muujiyeen, ayagana waa ku hambalyeynaynaa. Intaas kadib, dalka Soomaaliya walaalayaal muddo dheer ayuu soo socday, waxa uu soo maray meelo badan. Maalin maalmaha ka mida deegaanadan hadda aan xureynayno iyo kuwa noo dhiman oo labada dowladood kale ee qaybta labaad ee howlgallada xoreynta aan ugu soconna ayagana haddii aan la yidhaah maran dheerayn sida caawa aan Dhuusamareeb u joogo ayaan u joogi doonaa sidoo kale magaalada maxaanku irahda Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed iyo magaalada Kismaayo oo iyadana ah caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland, annagoo rajaynayno in labadaas dowlad goboleed si dhaqsiya badan caasimadoodii rasmiga ahay ay ugu guuraan oo ay maamulkooda halkaas ay geeyaan, marka aan ay ka xoroobaan, iska xoreeyaan khawaarijta haddii aan la yihahdo. Intaas kadib, Galmudug taariikh dheer ayay leedahay sida loo tilmaamay. Dadkii ka soo shaqeeyey maalintii ra'yiga Galmudug uu yimiday ilaa maanta in badanoo ka mid a, Allah u naxariistee, way naga dhinteen, in badanoo kalena way joogaan. Qofba maalin ayay meel soo gaarsiisay. Runtii waa kala duwan tahay aniga ka madaxweynaha ahaan teeramkan iyo teeramkii horeon madaxweynaha ahay Galmudug horumarkeeda meelihii ay soo gaartay. Habeeno badan oo aan Dhuusamareeb ku hoyday waayahaas iyo caawa waa kala duwan tahay. Habeenadaas wax kale iska daayo, hoyaadka xataa ciriiriw nagu ahaa. Caawana madaxtooye ka mida kuwa ugu qurux badan madaxtooyooyinka dowlad goboleeda ay leeyihiin, uguna weyn oo dhul ahaan iyo baaxad ahaan, ayaan barxaddeeda yaan ku dabaaldegaynaa. Dowladda Galmudug arrintaas aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa, ugu bogaadinayaa. Waxqabad aad iyo aad u ballaaran waaye. Madaxweyne Axmed Cabdina waxaan leeyahay hoggaankaaga ayaa nasiib u yeeshay bilicdan inay Galmudug gaarto waayahaagii, waana lagugu xusi doonaa muddo dheer haddii aan la yidhaah. Qof kasta oo dalka jooga oo shalay hore usoo maray iyo maanta jooga intaba waa lagu sharfayaa, waana lagu xusayaa maalin haddii uu tallaabo qaaday. Marka dowladda Galmudug iyo madaxweynahooda iyo xukuumadda iyo baarlamaanka dhammaan waa ku hambalyeynaynaa siday usoo dadaaleen iyo sida looga dhawaajiyay haddaatay saaxiibkay Axmed Cabdisalaan oo halkan uga sheegay. Deganaanta siyaasadeed ayaa kow ka ah muxuu ahay waxa ay ku qabsoomeen wixii qabsoomay. Meel haddii aanay deganaan siyaasadeed ka jirin, waxqabadka kale waa ku dhib badnaana. Marka Galmudug deganaan siyaasadeed ayay muddooyinkan dambe oo dhan ay soo haysatay. Waxaan rajaynaynaa waayihii xanuunka badnaa ama culayska badnaa ee hore loo soo maray inaanay dib ugu noqon doonin. Haddana waaba meel fursaday joogtaayo, degaanadeedii oo dhan waaba ay xoroobeen haddii alla yidhaah. Galmudug runtii waxay haysataa fursado aada iyo aada u ballaaran, hadday tahay bad, hadday tahay bar iyo hadday tahay dad macnale intaba. Dhulka Soomaaliyana maanta waa la ogaaday in maxaanku irahda wax walba ay ka baxayaan. Biyo yarida iyo biyo la-aanta unbaa culays ku hayaaye carada Soomaalidu.
Wax walba oo lagu beero way ka baxayaan. Daliilna waxaa u ah maanta madaxtooyada aan joogna, geedaha iyo khudaarta iyo waxa ku beeran iyo sida ay u baxeen ayaa daliil u ah. Beer haddii lagu tacbana sidaas unbay u bixi lahayd. Marka dhulka biyaha ayaa ku yar, waanan rajaynaynaa in biyo la'aantaasi ay naga dhammaan doonto mar dhow haddii Alla yidhaah. Intaas kadib, walaalayaal, wax badanaa noo dhiman, wax badan waa noo qabsoomeen, runtii waa ku faanaynaa, intii qabatayna waa ku bogaadinaynaa, laakiin wax badanna waa noo dhiman yihiin oo inaan qabanno ayay naga sugayaan. Waxyaabaha noo dhiman oo socon doona oo aan meelay ku dhammaadaan aan lahayn inta dad nool yahay, deris uu yahay, isla joogo, waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu aad iyo aad ayay waxay aasaas u tahay xasiloonida nooc walba ah la sheego, xasilooni amni, mid siyaasadeed, mid maxaan ku raha dhaqaale, dhammaan waxaa asal u ah dadku in ay heshiis yihiin. Qaran heshiis ah oo khilaafaadka ka dhan oo leh qaab dhismeedyo khilaafaadka isaga xalliyo waayo waxaa runtii ku tiigsan kara horumar dhinac walba ah. Taasina in badanoo ka midna waa noo dhisayin, ina haddaa wadnaa. Dastuurkaa ka mid ah, federaaleyntaa ka mid ah, heshiisyadii maxaan ku raha madasha lagu gaaray oo laga soo bilaabo heshiiskii amniga qaranka, heshiiskii garsoorka, heshiiskii maxaanku irahday cashuuraha, heshiiskii maxaanku irahday siyaasadda oo markii u dambeysay laga soo heshiiyey. Waxaas oo dhanna waxay aasaas u yihiin, waa rukumadii ama aasaaskii deganaanshiyo siyaasadeed keeni lahaa. Bilow waayo, waa bilownay. Qaar badan oo ka mid ah waxay ku jiraan doodo dadweynuhu ay ka doodayaan ra'yiga aan soo jeedinay, go'aanada aan gaarnay. Ciddii wax ku daraysaa way furan tahay, ciddii wax ka dhimaysaa way furan tahay, laakiin waa in si macquul ah oo maangal ah wixii lagu darayana ay sababaysan yihiin, sababta waxaasay u maqan yihiin oo loogu darayo. Haddii wixii wax laga bedelayana si maangal ah iyadana waa in loo sheegaa, loo caddeeyaa, la qeexaa waxa ka dhiman ee lagu daraya iyo muhiimadda ay leeyihiin. Laakiin anaa iri iyo anaa maxaanku irahdaa ka daba iri iyo anaa tan idhibaysaayoo diidan iyo wax la mid ah ma shaqayn doonaan. Dadka Soomaaliyeed dowlad dhisiddu waa u wada furan tahay, maalin walba meelay joogtaa. Shalay madasha golaha madasha qaranka ayaa looga doodayey. Maanta muxuu ahay guddiyadii constitutionka uu tilmaamay ha ka doodaan la yidhaha gacanta ku hayoo ka doodaya. Baarlamaanaday tegi doonaan, shacabkay u tegi doonaan. Marka ugu dambeysana la gaaro fursad loo helana waa loo codayn doonaa arrimaha yacni heshiiska bulsho ee dalkan lagu hejo kaasi. Marka dib u heshiisiin siyaasadeed oo waddadaas kusii socoto waaye. Dib u heshiisiinta bulshada waaye midda aan leeyahay ma dhammaato intaba dadku ay nool yihiin, wada degan yihiin, wada macaamilayaan. Dhammaan dib u heshiisiintaasi way socon doontaa, iyaduna waan wadi doonaa. Qaab dhismeed iyo istaraatiijiyad ayaa dowladda uga degan, dowladda Soomaaliya uga degan arrimahaas, oo wakhtiga ay ku habboon yihiin ay soo bandhigi doonto. Sanadka iyo jarjarka dowladda Soomaaliya ay jirtay, runtii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Mudane Xamse Cabdi Barre waxqabad aad iyo aad u weyn ayay dalkani ka soo qabatay. Dhaqaaq qaableh ayay samaysay. Afkaarta iyo aaraada aan wax badanoo ka mid ah lagu heshiiyey ama lagu lahaana soo bandhigidoodii aasaas ayay u ahayd. Shuruucdii ugu badnayd ee dalkan in la meel maray ay ahayd ayay baarlamaanka u gudbisay. Baarlamaanka federaalkana waa ku ammaanayaa inay ayaguna taariikhda baarlamaanadii Soomaaliya halkal fadhi shuruucdii ugu badneed oo lagu gudbiyey inay ku gudbiyeen, shuruucdaasoo in badan oo ka mid ah naga furaysa dabaro badan oo nagu xirnaa, oo ay deyn cafinta ka mid tahay, oo muxuu ahay qaadista cunaqabataynta hubka ay ka mid tahay. Shuruucdii loo baahnay oo muhiimka u ahayd ayay ahaayeen. Runtii aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa labada aqal ee baarlamaanka iyo guddoonkoodaba sida ay hawshaa muhiimaddii ay lahayd u siiyaan, iyo xukuumaddu markii horeba siday usoo diyaarisay iyaduna ay keento. Walaalayaal, dalka Soomaaliya maanta idadiiladiisu way fiican tahay, jihada ujeeda waa fiican tahay. Waxaan runtii min dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ilaa dowladda dhexe maanta waa dhinaca loo wada socdaa.
Iscaaridid iyo iska hor imaan waa aaraada waa laysku darsanaya, waana laga doodayaa, laakiin iscaaridid iyo isnacbayn iyo isjallaafayn iyo kama dhex jirto runtii heerarka kala duwan ee xukuumadda. Ninkii walaal ah ee wax dhibsada ama wax tirsadana, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha wadatashiga qaran intaba waxay diyaar u yihiin mar walba tabasho kasta iyo, maxaanku idhahdaye, ra'yi kasta oo jira in ay dhegaystaan, tixgeliyaan, soo dhoweeyaan. Qofna laguma caynayo, laguma ceebinayo, laguma diidayo ra'yiga uu qabo awgiis. Waa laga dhegaysanayaa, waa laga qancinayaa ama waa lagu qancinayaa. Laakiin dadkana waxaan iyo dhammaanba hogaamiyaasha siyaasadeed ama xukuumadda iyo dowladda maanta jirta ha ku jireen ama bannaankeeda ha joogeene, mar walba mabda'a dimuqraadiyadda ee ra'yiga inta badan in la raaco inay tixgeliyaan, ra'yiga inta badan in la raaco inay tixgeliyaan. Arrimaha qaarkood mabdi'iyan aanba u ogolnahay inay wada ogol inay noqdaan oo dadku ay ka wada qancaan, wakhti la siiyo oo ay, maxaanku irahda, dadku uga baaraan degaan. Laakiin haddana go'aan in la gaaraa loo baahan yahay marka u dambeyso. Go'aanku marka haddii lagu guuleysto wada ogolkaas in lagu qaatana waa guul iyo nabad, haddii kalena ra'yiga badan iyo dadku intay u badan yihiin in la raaco ayaan rabnaa. Waxaan aragnaa dad badan oo si aan habboonayn oo mabaadida, maxaanku irahdaye, dimuqraadiyadda aan ka hadlayna aan waafaqsanayn, oo mabaadida xuriyatul qowlka aan waafaqsanayn oo u cabira afkaartoodaa jiro. In qof la caayo iyo in qof la aflagaadeeyo xuriyatul qowlna ma aha, dimuqraadiyadna ma aha, meel ay ku san tahayna ma jirto. Sidaas ay tahay weli dulqaad weyn oo weynaan leenahay, kuma soo boodno, kuma dhegno. Waxaan ka hadlayaa xukuumadaha dowladda heerarkeeda kala duwan oo dhinac, xukuumadda federaalka ha ahaato ama xukuumadaha, maxaanku irahdaa, xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ha ahaatee, marna laguma soo boodo dadka. Waana iska warsanay dadku in culaysay qabaan qaarkood, muxuu ahaayey, deganaanshiya xiseed ayaa ka maqan in la daayo hadday caytamayaan, hadday aflagaadoonayaan iyo kii tala fiican sheegayaba. Midkii wax fiican sheegana waa laga qaadanayaa, kii kalene waa la sugayaa intuu maankiisa ka garto waxa uu sheegayaa wixii saxda intaana inaanay ahayn oo midka saxdaa ka gartaa la sugayaa. Waa loo saate dheeraynaya, waa loo gogol badinaya, laguma soo boodayo, laguma haysto, lagumana dhegaya haddii ala yidhaah. Taas markaan intaas uga baxo, walaalayaal, ee aan u soo noqdo arrimaha xoreynta. Nimanka khawaarijta ah taariikhdoodii waa wada garanaynaa, meelay soo mareen, taariikhay leeyihiin. Dalkan shalay iyo daraad ma imaan, 16 sano waa muddo dheer, aad iyo aad u fog. Markii annagu qabaa'ilkeennii iyo bulshadeennii aan xag jirnay ee aan, maxaanku irahdayey, qabiil qabiil iyo reer reer iyo jufo jufo aan isku qabsannay, taas lafsideeda nooc xag jirnimada ka mid ahay ahayd. Reerkayga see loola hadlay, see wax looga sheegay, aan xoog qofkan kale miga ra'yi duwan yahaa qoortaa laga gooyo, xagjirnimay ahayd. Dadku waa soo bislaadeen, waa ka soo gudubnay. Midaa yimid marka inuu diinta noogu soo dhex dhuunta rabo, markuu ogaaday dadka Soomaaliyeed inay ka soo bislaadeen taas hore, inuu diinta noogu soo dhex dhuunto. Tiine wakhti kastaa nagu qaadatay, ayadana waa garanay, hadda waan ka hor nimiday. Xagjirnimada ha la iska dhowro, wax kastaahay xagjirnimay leeyihiin. Nimankan diintay naga soo galeen, diintu xagjirnimo ma laha, laakiin nimankaana ku asteeyey inay xagjirnimo leedahay. Laakiin diinta Islaamka xagjirnimo ma laha, walaaltinimo, nabad, israacid, ixtiraam, in dadka, maxaanku irahda, karaamadooda. Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahayaa yiri, oo bini aadamka guud ahaan, gaal iyo muslin iyo hadduu kristaan yahay, hadduu muslim yahay, hadduu buudiste yahay iyo hadduu diin haysaninba, bini aadam waaye. Bini aadam ahaantaas waa u karaamaysan yahay. Marka hadda ayaan waxba naloo sheegin xuquuqda aadanaha iyo waxaas iyo annaga qur-aankeenna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noo sheegay bini aadamku sidiisaba inuu karaamaysan yahay. Karaama dil iyo bahdil iyo muxuu ahaaye waxayn lama ogola, laakiin qofku in uu dadka kale dulmiyo karaamadiisa iyo ixtiraamkiisa kuma dhowrnaanayo. Qofka toosan waayo qofka karaamadiisu ay dhowran tahay. Laakiin midka kale waad aragteen, maxkamadaa la geeya, waa la xukuma, xorriyaddaa laga qaadaa, khiyaarkaa laga qaadaa, waa xabsigaa meelaa lagu xiraa, qolaa la geliyaa.
Waa goorma? Markuu dadka kale karaamadoodii iyo waajibka ay ku lahaayeen ou dhowri waayo waayo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo aan joogno, horta kow, qofka Soomaaliga ee walaalkaa ah tixgeli. 33 sano kadib maanta inaan hamuun usii qabno qaarkeen inay dhiig daadiyaan sax maaha. Waxaan rabnaa waxa dhiigga daadinayo ee bahalaha ah ee ummadda laga qabanayo nimankaas khawaarijta inay ku ekaadaan, laakiin inay noo soo isticmaalaan dad war shalay haddii diinta ay naga soo galeen oy diinta noo soo mareen, maanta haddana inay qabiilkii ku noqdaan oy reer hebelow orod reer hebel soo dil, reer hebelow baxa ee reer hebel dhulka ay ayagu sheegtaan ay leeyihiin barkad ka qodo, ceel ka qodo, maxaan ku rahdaa, provocation, yacni dulmi ka samee, orod labadan reerood waayaan isma taabane haldoorkooda, maxaan ku rahdaa, soo dil, kadibna carar. Ee tuuggii wax dilay tuuggaa lasoo qabta aanan la dhihine reer hebelaa reer hebel dilay inta la yiraahdo qalabka laysku boobo. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan leeyahay ka weynaada arrintaas. Wax maslaxad ah oo ku jiro dhiig Soomaaliyeed in la daadiya ma jiraan, aakhiro iyo adduunyadaba. Wax maslaxad oo ku jira walaalkaaga Soomaaliga inaad dishid adiga caro aad carooto awgeed ma jirto. Shabaabku yaanu arrintaa nooga faa'iidaysan. Maanta marxaladda aan ku jirno, dagaalka aan ku jirno, xoreynta aan ku jirno, soo celinta karaamada aan ku jirno, uheelinta diinka diinteenna, muxuu ahay, qiyamkeeda iyo muxuu ahay shareecadeed aan ku jirno, ninka nin ku duulaya dilaya ee reerka reer ku duulaya dilaya, walaalayaal, runtii ayadoon laga gaban waa Shabaab. Inay sheeganayaan uma aha, ficil ahaanay Shabaab u yihiin. Maxaan ula diriraynaa Shabaabka? Dadka Soomaaliyeed ay laayaan, waa dilaan, waa bahdilaan, waa dulmiyaan. Adigu haddaad intaad kacdo aad dilayso, maxaa dhaantaa? Maxaa ka duwan tahay? War ninka qof Soomaali aad dilayow, maxaa ka sokaysaa Shabaab? Waa qof ma qofka ii sheegi karo ama ii caddayn kara asbaab qofkaasi uga sokeeyo shabaabnimadii? Shabaab waa maxay? Dhiigga abriyada oo si dulmi oo baatila lagu daadiyo waaye. Adoo reer hebel sheeganaya markaad nin kale aad disho, sow ma aha shabaabnimo? Sow ma aha? Haddaadan afka ka sheegan, ficilkaad ka sheegtay inaad Shabaab tahay. Kan u hiilinayow, qaraabo la yahow, qaraabanimada ku ilaaliyow, Shabaab kalkaalaad le ogaan la'aanaad Shabaab, ogaan la'aanaad Shabaab ugu hiiliyo haysaa. Ogow, ogaan la'aan ayaad Shabaab uga hiilinay. Walaalayaal, ogaan la'aan Shabaab ha ugu hiilina. Haa, fitna wade qof dilay magaciisa waa dilaa, waa qaatul. Reer hebel ma aha, jamaaca hebel ma aha, koox hebel ma aha, waa dilaa. Dilaanimadana annaga waxaa noogu caanbaxay oo dadka halhal uma dilaana, boqol boqol u dila waa Shabaab. Niman beri dhaweyto intii aanay isku imaanin shirweynihii culimada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad laysaga yimiday ee aada ogeydeen ka hor, dad badanaa waxay aaminsanaan walaa nimankan wadaadda waaye, shareecadii ay dhaqan gelinayaan, xoogaa waa un khaladaad waa ka dhacaan, bini aadan waaye, laakiin shareecadii ay wadaan. Maalintaas si cad waxaa loogu sheegay inay shareecada wadin, shaqo ku lahayn. Hadda ka hor aan iri, caawan waa ku celinayaa, ninka qabo Shabaab cabsida waa ay cabsi gelinayaa, sidaas daraaddeed lacagaan siinayaa, waa ay cabsi gelinayaa, waan u xukun tegayaa, waa ay cabsi gelinayaa, waa muxuu ku dhawaaqa, waxba kama jiraan, cudurdaar ma aha. Laanna marka koobaad waxa wax dilo oo wax nooleeyo Shabaab ma ahan. Ilaahaa wax dilo waxna nooleeya, Allah wax dilo waxna nooleeya. Yaanaan ku sifoobin kuwa aqbalsan ficilkii Fircoon iyo ficilkii, maxaanku irahdaye, shayaadiintii hore ee naloo sheegay ee kanna waa dilay kanna waa nooleeye, mawaanan Ilaahay ahayn dhahaye oo kale. Waxaa wax dila waa Ilaah, waxa wax nooleeyana waa Ilaah. Siduu u dilay siduu u nooleeyana intana Ilaahay waa noo sheegay. Maalinaad leedahay dhimashada aadan dhaafeen, intay inta aadan u dhaafeen, saacadna lagu soo hormari maayo, saacadna lagu dibdhigi maayo. Shabaab kuma dili karo ilaa ay qadartaadii soo gasho.
Haddii kale iimaankaagii, arkaanul iimaanka wixii aad ku aamintay ood ku qaadatay ayaa nusqaan naqanaya. Arkaanul iimaankaagii ayaa qaarkood tiirarkaasa qaarkaad haddaad aaminto Shabaab inuu ku noolay karo ama ku dayn karo haddaad aaminto. Marka cudurdaar ma leh lacagaan Shabaab waxaan u siiyaa si uuna ii dilin. Cudurdaar ma leh maxkamadaha Shabaabka waxaan u aadaa si maya. Cudurdaar ma leh, cudurdaar ma laha. Horaan u sheegay, waxaan dhahay qofka Shabaab lacag siinaya macnaheedu wuxuu yahay aniga ha idiline, orod muxuu ahay Cali iyo Jaamac iyo Cali soogaas xagga jooga soo dil ay la macno tahay. Aniga ha idilina, orod kaa soo dil. Diintana meel kuma laha ra'yigaas, diinta meel kuma laha. Nimanaa igula doodoo dhahay annagu ma dhihin sidaas, maanaan dhihin. Waxaan idhi lacag Shabaab uu qaato waxa uu ku sameeya ii sheega. Iskuul Shabaab dhisay maan aragnay? Isbitaal Shabaab dhisay maan aragnay? Dad danyar ah oo Shabaab oo u gargaarayo oo meel agoon meel ku xeraysanoo Shabaabaa biilo la leeyahay miyaan aragnay? Maxaan aragnay? Laakiin lacagta Shabaab la siinaayo qalabka qaraxa laga sameeyo kusoo iibsadaa, wiilka isqarxinayo ku maandooriyo ku siiyaa, kusoo maandooriyaha la siiyo siiyaa uu ku siiyaa, kuwa u dagaalamo ayuu siiyaa, mishaar uga dhigaa. Dhammaan kor iyo bari ka soo celi, waxay ku soo dhammaataa orod dadka soo dil bas. Beer soo tacab ma aha, ilmo wax soo bar ma aha. Waa soo aragnay dhulkii hadda laga kiciyaan kusoo aragnay inay dadka qaarkiis Soomaalida ah odayaasha markaan u tagnay ay ku ooyeen, ku calaacaleen 10 sanoo lasoo dhaafay beledkeenan hal cunug oo xaafidul qur'aana kama soo bixin, dugsiyadii qur-aanka ayagaa naga xidhay. 10 sano cunug xaafidul qur'aana nooma soo bixin. Haye, lacagta aad siisa marka maxay samaysaa? Ninka dugsiyada qur-aanka xidhaayo miyaa muxuu ahay diin u gargaaray? War kuwa maanku ka maqan yahayow, maanka laga xaday, maanku ha idiin soo noqdaan leenahay. Shabaab lacagta aad siisaahi waa aniga ha idilin ee Cali iyo Jaamac iyo Cali soo xagga jooga soo dil waayo, waxba kama duwana. Taasna diinta meel kuma laha, badbaado ma ahan. Allah ku badbaadiyo, cimriga aad leedahay Allah ku siiyey. Inaad Shabaab lacag siiso uma noolid, ogow. Meeqaa Shabaab inta lacag siisay markii dambe qarax Shabaab dhigay ku dhimatay? Ilaan hoteelo, waddo, maxaan ku idhahda, masaajid, meel kastoo dadkii joogaan oo adigii shalay lacagta bixiy aad ka mid tahay waxa meesha maraya ama jooga ayaa la qarxiyey, inteed ku hurtay adigana waa ku dhimatay. Meeqaa Shabaab lacag siiso ilmahoodii ay qarax ku dhinteen, xaasaskoodii ku dhinteen, ehelkoodii iyo walaalahoodii ay ku dhinteen. Ninka gacanta Shabaab u taagow, waxba maadan badbaadin, waxbaad leyda ogow. Cudurdaar ma leh. Waa xag jirtay iyo waxaasaa dadku dhahaan, ma xag jirin. Runtaan sheegaynaa. Qofkii qabo ama haya daliil cad oo ay ku bannaanaa karto Shabaab in lacag la siiyo, maanta ha yimaado, ha soo sheego, waa dhegeysanaynaa, ha noo sheego. Laakiin muxuu ahaaye qad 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 waa qarqarayaa lacagta waatana iga hoo soo maya. Shabaab kalkaal ha noqonin, ha noqonin. Midda kale garawaana ha noqonin. Qof aadan aqoonin, aadan ka sayn meeshay ka timid, meeshay u socota aadan aqoonin. Guriyaan ka ijaartay, baabuuraan ka ijaartay, baabuuraan ka iibsaday, hebeloobaa xagga ka dhacay, hadhow aniga maanaa garanaya. Iska hubi, iska garo qofkaad guriga ka ijaaranayso, garo. Qof aadan garanayn guriga ha ka ijaaran. Meeqa guryaha ku dunta Shabaab asagoo qarax iskula xirxirayo bug inta ku tiri ayagana ku dhintay, guryihiina ku dumeen. Shabaab ha iska dhinto, waa balaayo hertay, laakiin gurigaaga muxuu u dumay? Muxuu u dumay gurigaagi? Garan waa, garan waa inaad garan weyda ninkaa inuu Shabaab yahay. Inaad garan weydana maxaa u sababa? Taxadir badan inaadan muujinina u sababa. War qof aadan aqoonin oo aadan dhihi karin hebel hebelaa la yiraha, meel hebel u degan, meel hebel ka yimid, ama ugu yaraan hebelaa iga damiintay, odagaas hebel la yiraahdo xagga jooga yaa iga damiintay oo i yiri, maxaan ku idhahdaaye, waa ninkan waa saan anaa garanayo, hala weydiiyo meeshuu ka yimid, meeshaasuu iga soo galay.
Ogow meeshuu kaa soo galaayo, meelaad biri farta ku fiiqi kartaa ha noqona, indhaha ka mirig mirigsiin biri marka lagu weydiiyo. Nimanka Shabaab la yidhaha xaaladoodu waa sidaas. Maanta gabagabay marayaan. Maalintii laga cabsanaya waa soo dhaafnay, maalintii laga baqay waa soo dhaafnay, maalintii laga shaki qaba waa soo dhaafnay, maalintay dadka ku beerlaxawsan jireen muxuu ahay waa noqon doontaa dowladda waa iyo ciidamadeedu waa laba beri jooga waa noqonaya, waa soo dhaaftay. Sooma noqonin, noqonna mayno insha Allah, ilaa dhulka dhan uu dhul nabada oo Soomaalida saxda ah iyo degaanka dadkii iska lahay oo deganaay oo ku noolaay ay ka taliyaan, ay go-aan gaaraan ayagu. Horeyaan u wadnaa markaan leenahay nidaamka dimuqraadiga, dadkaas waxaan rabnaa dadka xukumaya inay ayagu go-aan ka gaaraan. Hebelaa i xukumaya, hebel ima xukumaya inay dhihi karaan, oo hebelkii ay doorteen hadduu ku xumaado intay iska sugaan sanadihii yaraa ay doorteen markay dhammaatay ay yirahaan bal adiga baas waa kuu ducaynayna dhaaf hebelaan, bal haddana markaana fursadda siinayna. Hadduu fiican yahayna, gabar fiican iyo wiil fiican yahayna u cesho, mar kale dooro haddaa ugu bogto waxaaga. Waxyaabaha camal shaydaanka ee Soomaaliya ka jira, kow horta waxa waaye Al-Shabaab waaye, layskuma hayo. Laakiin waxyaabo badan oo kaloon wanaagsanayn oo camal shaydaan ah ayaa weli muxuu ahay mujtamaceenna ama dowladnimadeena dhexdeeda ku jira. Haddaa taa inta laga dhawaajiyey, musuqmaasuqaa ka mid ah, xatooyada xoolaha dadweynaha ka mid ah. Ninka shaqo dowladdu inta siisay, ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaatee, shaqo inta siisay oo wixii dowladdaasi markaasi qadarteeda ahay oo dadkeedu ay awoodeenna mishaar ahaan u siisay, ee qoyskiisa biilan kara, ee biilashadii inta ka soo tegay ku darsaday xoolihii dadkale inuu qaato oo daaro ku dhiso, baabuur qurxan ku gado, xagga ku aad Istanbul apartment uga gado, Nairobi mid kale uga gado, xagga ka bax daraaddeed. Maaha baahi kuma qasbin. Qoys Soomaali ah $100 bishi ku nool, nin dhowr boqoloo dollar qaata, $1,000 ama ku dhowaad qaata, baahi ma hayn karto. Cudurdaar waa baahan yahay amaaha, laakiin cudurdaar oo nooc min jiro ah oo maskaxda ka gashay waay, damaaciyaa la yidhaha jiradaas. Walaalayaal, raalli kama ihin, ma ogolin ogaalkeenna iyo awooddeenna in xoolaha dadweynaha lagu xado.